Dugsiga hoose dhexe Nasiye ee ku yaala degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa xaflad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka 2020-ka, laguna abaalmarinayay ardaydii sanad dugsiyeedka lasoo dhaafay kaalmaha wanaagsan ka galay imtixaanaadkii. Ayaa waxaa xaflad loogu qabtay hoolka macadka Ibnu Cabaas ee ku yaala degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay maamulaha dugsiga, isagoona ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigu.
Nasiya Primary School waxa uu ka kooban yahay, sanadkii hadda soo dhammaaday kan waa cusub yahay, wuxuu ka kooban yahay afar fasal ayuu ka kooban yahay. Marka shanaad ayaa la qaadan doonaa oo fasal walba hore ayuu u baxay, waa sanadkii hore. Hadda saa laajigeed marka qoladii class fourka ahayd waxay noqonaysaa class five ayay noqonaysaa, qoladii maaragtay markaa threega ahayd four ayay guuraysaa, insha Allahu tacaala. Iskoolku sanadkan hadda inoo dhamaaday afartaa qaybood ayuu ka kooban yahay. Tirada ardayda dhigataa waxa weeye 85 arday ayaa dhigtay iskoolka. Waxaa jira oo kale ardayda halkan subaxiina ay malcamad ayaa lagu dhignaa, malcamadana waxaa ka howlgala laba macalin. Waxaa jira caqabadaad haysta iskoolka, si aynu isla ognahayba. Caqabadaadka haysta waxa weeye waa xagga dhismihii oo cidhiidhi galay. Waa isla ognahay waagii la furayey waxaa loo furay ka malcamad ahaan ayaa loo furay oo laba fasal weeye. Kabacdina mar dambe waxaa dhalatay fikradan ah iskoolkan ardayda loo dhigo, macalimiinna loo raadiyo. Saas ayaa iskoolkana markaa lagu furay. Kabacdina ardayda qaar baa hoolka ku dhigata banaanka dayrka, waad aragteen, hoolka ayay ku dhigan jirtay saddexda fasal markay ahaayeen, labana labada fasal ayay kala geli jireen. Kabacdina sanadkii kale markuu dhammaaday fasal kalaa soo kordhay oo afar bay noqdeen. Laba ayaa macalimiintu isugu dhigi jirtay oo laba fasal ayaa iska dhexayn jiray, koobaad iyo labaad oo kale la isugu dhigi jiray. Sanadkii hadda dhammaaday saasaan kusoo wadnay. Sanadkan hadda cusubna galaaska waa soo kordhay oo waxaweyaan isna raba in meel madax bannaan loogu dhigo oo arday cusub baa hadda la qorayaa. Caqabadii markaa waa la dhaqaajin kari waayey.
Waxaa sidoo kale dhinacooda ka hadlay waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasibadda.
Oo tusaale kooban inoogu filan, waxaynu naqaanaa dhammaanteen culimmadii nebiga inaga horraysay ama saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebiga wax ka baratay iyo mashaaikhdii cilmiga ka qaadatay ee ka dambaysay ee jiilalkii ka dambeeyey ahaa, dhammaantood magacyadooda waynu naqaanaa, sida maxay Bukhaari, Muslim, maxaan ku idhahdaa, dhammaan waynu wada naqaanaa. Laakiin ma garan karno oo ma xasuusan karno dadkii iyaga la xilliga ahaa ee adduunka magaca ku lahaa ama maalka lahaa, magacoodii ma naqaano. Maxaa loo aqoon waayey kana soo reebay? Waxa loo aqoon waayey waa maxay? Dee cilmi dadka ugumay tegin la intifaacsado. Sidaa markaa adduunka iyo aakhira adoo dhintayna magacaagii adduunka waa lagaa yaqaanaa, xasanaadkii iyo waxaa dadka uga tagtayna waa la shafeecsanayaa oo ummaddii way shafeecsanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu isfaraynaa cilmiga in lagu dadaalo.
Mahad celinaynaa cid kastaoo hawshaas ka qayb qaadatay oo maaragtay maalkeedii ku bixisay oo maskaxdeedii ku bixisay oo maaragtay u muuji hawsha halkaas inay soo gaadho sababtay, oo aynu weliba aada ugu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo oo maaragtay jannadiisa uu geeyo kuwii dhintay, kuwa noolla Ilaahay maaragtay uga daba naxariisto oo maaragtay hantidoodana u barakeeyo, oo ay ugu horreeyaan xaajkii dhintay ee Xaaji Cabdirisaaq Cali Xasan Kudheg, uu ku xigo Xaaji Cabdinaasir Xaaji Cali Xasan Kudheg, iyo cid kastoo kala qayb qaadatay oo maaragtay hawshaas xil iska saartay in maaragtay halkaa ay soo gaadhaan dadkaasi oo maaragtay dadaal badan iyo hantidoodii iyo maalkoodiiba ku bixiya. Waxaan leeyahay Ilaahay hantidooda ha u barakeeyo.
Waxaa farxad noo ah galabta inaan ka soo qayb gallo xafladdan loo qabtay maaragtay iskuulka Nasiye, oo insha Allahu tacaala waxaan aada ugu faraxsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida barnaamijkan loo soo abaabulay iyo ciddii markii hore gacan ka geysatay, ama dhismaha ha noqoto ama macallimiinta ha noqoto ama barnaamijkan oo dhan habeyntiisa ha noqoto. Waana loo duceeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas Ilaahayna maaragtay jannadiisa ku casuumo ilmo Caldheere, hantidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, oo Ilaahay waa u barakaynayaa insha Allahu tacaala hantida. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofkii jecel in maaragtay cimriga loo barakeeyo, Ilaahayna irsaaqada u waasiciyo.
Fal iyo sil raxima, raximkiisa maaragtay ha xiriiriyo. Marka insha Allahu tacaala ballanqaadkaas ayay maaragtay helayaan.
Jiilkii soo korayay baa tihiin, fursaddaad haysataan inaad ka faa'iidaysataan. Haweenkana waxaan ku boorinayaa Islaam waliba ilmaheeda iyo waalid walba aabbihii waxbarashada sida waxaan loogu soo tabcay inuu ka qayb qaato oo aada iyo aad dadaal laban laaban lagu sameeyo.
Aniga hortaan waxaan dhigaa luuqadda Ingiliishka ayaan dhigaa. Waxaan ku arkay inay luuqadda 9% bay ka ayay waxa weeyaan ay ka dhisan yihiin baan odhan karaa, oo aad bay uga dhisan yihiin. Ninkaas sheekhaa ee waxa weeyaan Cabdinaasir, aad baan kuu salaamaya. Horta kolley toole hawshaa had meeshaa waxa weeyaan aad ka fulisay iyo waxbarashada aad carruurta aad u furtay, waxa weeyaan if iyo aakhiraba waxa weeye waa mid kuu guula ee aad baan kuu salaamayaa.
Farxad weyn bay annaga noo tahay ardayda iyo intaa xidhan ee maxaan sheegaa laga shaqaynaya ee loo soo halgamay. Aad baan ugu faraxsannaha. Dadaalla waa samaynaynaa insha Allah. Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay dadaalkaa noo aqbalo.
Khadar Tropical TV, degmada Kalabeydh ee gobolka Sool.